Waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalahaynaa inay dagaalkaas joojiyaan. Xabad joojin ayaan ugu baaqaynaa, inay xabadda joojiyaan aan ka codsanaynaa. Ilaahay inay ka cabsadaan. Qof walaale eh in laisdilo, dad meel u kala jeedina ma tihiin. Dhibaatada meesha ka dhacdayna waxay keenaysaa cuqdad iyo xumaan ay keenaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dagaal walaaleed dhiigga iyo hooriyay ku dambaysaa ayaa la yidhaahdaa. In dagaalkaas meesha uu ku okaadaan ka codsanayn.
Meeshaan halkaan ugu diraynaa in beelaha ku dagaalamaya degmada Qoryooley si degdeg ah inay dagaalkaas ay ku joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa in dagaalkaasi intii dhib naga soo gaaray intaas inay noogu ekaato, oo aanan wiil dambe oo micna daraa nooga dhiman. Labadan beelo oo degan degmada Qoryooley waa beelo walaalo ah, kala tegi maysaan, kala guuri maysaan, adinkaa dad isku xiga. Labada ciidana meeshaas hor fadhiyan waxaan ka codsanaynaa oo weliba bilaa shuruud la'aan aan ka codsanaynaa inay xabadda saacaddaas iyo amarkeena ay qaataan. Codsi aan wadana waaye aysan xabadda degmada ka dhicin, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan halkaas aan ku baxno, meeshaas wafdi loo diro, la tago, lana xaliyo arrintooda. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Maynka baaqaana in dagaalkaas si joogdega in joojiyaan oo miiska wadahadalka niskooyo. Dagaal macnaha wiilay ka dhimida wiil ka dhaladaaw. Marka kulley wadanka cadowshiiba badan in dhatin iska dhiidaan wal aad un hognowa. Walaalayaal, may baaqsinka jeediyaane in dagaalkaas si degdeg in joojidaan oo laniska kooyo miiska wada hadalka dad ehel aleeya.
Dagaalkaas inay joojiyaan 100 jeer macnaha ayaan ku celcelinayna dagaalkaas jooji, jooji, jooji ayaan leenahay. Waxaad yeesha macnaha dagaal faa'iida ma leh. Waagii waxaa lahaan lasoo dagaalamayo wax natiijo laga keena ma jiraan. Dagaalkan macnaha idinka maalin walba isdagaalaysiin, qalbiga maskaxda inaad shaqayso, maskax shaqaysa yaa wadne, maskax aan shaqeynayno dagaal waxay anfacdo. Markii hore dagaalkii hore oo socda waxaa la qabto waad aragteen, wax meel lagu saleeyo male.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.